Assalaamu calaykum. Suuratulbaqara waxaa moodaa in gambaleel laygu xiray. Dadka qayb ka mid ah waxay ku leeyihiin, shiikhow, mar allaale markii waqtigii la gaaro aan akhrin lahaa, ama ha noqoto salaadii subax ama ha noqoto maqribkii, waxaa moodaa in gambaleel la yeerinayo, laleeyahay waqtigii baa taagan. Markaasaan dareemaa diiqad iyo ciriiri haddaan samayn waayo khayrkii gambaleelka loo yeeriyey. Waxaan dareemaa yani inaan wax iga maqan yahay, waxbaan tabayaa. Dad noocaasa soomaad arkin? Khayr iyo barako weeye. Marba haddii suuratulbaqara ay maskaxdaadii sheegayso in waqtigeedii la gaaray, in aad akhrinayso, in wax kasta aad qabanayso aad joojinayso, in waqtigeeda aad ka faa'iidaysanayso aadan waqtiga kale ku bedelayn, in waqtigeedu gooni uu ku yahay aadan badbedelayn si gumaystu uusan kaaga faa'iidaysan, in asxaabtaadii, dadkaadii, arrimihii noocaas aad dib dhiganaysay, waa barnaamij khayra. Dad badan oo weydiinaya waa arkay oo dhahaya, shiikhow, diiqadii ciriiri baan dareennaa, ee shiikhow, maxaa xal? Khayr iyo baraka weeye. Haddaan ku dhihi khayr iyo baraka, marba haddii lagu yeerinayo yani gambaleelkii waa khayr. Xilliga akhridaa maqribkii markii la soo gaaro waxbaad tabaysaa, calaamad su'aal baa ku saaran, maxaa iga maqan? Haddaan fahmay, haddaan fahmay. Maxaad fahantay? Khayrigii, khayrigii. Waa bini aadan qofku, waa mashquuli karaa, hawluu geli karaa, waaba xoogaa yar baad istiri, waa ya shaydaankii waa dhinac kaa soo maray, wuxuu yidhi inuu ku ilowsiiyuu damcay ama hawl buu kugu mashquuliyey dhag. Markaa soo xasuusato waxaad noqonaysaa nin ay arrin ku taagantaa, aad leedahay maxay haystaa? Wax kale kuma haystaan, barnaamijka khayrga waa ku sugayaan. Wax badanna dadka waan u sheegay, waxaan idhi yaan la guurguurin, guurguurinta gumaystaha qarsoon baa kusoo gabadee, meel ha loo daayo, meel ha loo daayo. Maqribkina ha la akhriyo haddii isha iyo arrimaha noocaas aad ka cabanaysaan. Haddii jincaashiq arrimaha noocaas ka cabanaysaan, salaada subax kadib akhriya. Marka suuratulbaqara waa khayraadkaasay leedahay. Dadka qayb ka mid oo ka cabanaya waad arka dhahaya, shiikhow, de waan caajisnaa, waa dhahnaa, ma ku cusub tahaa? Dhib ma leh, waa caadi, dhib ma leh. Marba haddaa caajisayso wax dhibaataa ma leh, wax la odhan karo war waa arrimo noocaasa kugu dhacay, xanuun baa kugu dhacay maaha, laguma dusha lagaama saari karo, laakiin waa cusub tahay. Goormaa kugu dambeysay? 4 sano, 5 sano. Goormaa kugu dambeysay? 2 bilood ka hor. Goormaa kugu dambeysay? 10 sano. Marka inaad kitaabka la furto, waqti aad siiso, aad akhrido, waa horaa kugu dambeysay. Waxaad jeclaysanaysaa asxaabtii iyo hadalkii, arrimo noocaas intaa ku dhex jirtana waa fekeraysaa. Taasaa marka keenaysa, walaal, xanuunba maahi, xanuunba kuma haye, sooma fahmin? Xanuun markuu ku hayo waa markii calaamadaha gumaystaha qarsoon uu soo baxo, markaasaa lagu oran karaa xanuunka noocaas noocaasa ku haya. Laakiin inta ka horeysa caajiska waa caajisku dee waaba nooc ka mid ah shayaadiinta weye, waa shaydaan, waaba naftaadii caajistay. Saa darteed waa wadaysaa isbuuca kowaad haddaad wado macaani baa dareem. Dadka qayb ka mid ah waxay sameeyaan inay kala qayqaybiyaan, jis buu akhrinayaa, hadhow inta kale waa dib dhiganaya, ama shanta salaadood buu u qayqaybinaya intuu awoodo. Waa khayr. Dadka qayb ka mid ah 4 beri, 5 beri bay ku qaadataa. Dadka qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa hadduu wadaba uu akhriyo inay ku qaadato 1 saac, 2 saac, 3 saac. Dad dhahaya 40 daqiiqa waa akhrinaa gebigeedaba. Warma suuratulbaqara haa gebigeedaba hal mar baan ka laacnaa. Mid wuxuu ku leeyahay 30 daqiiqa ka laacaa. Mid wuxuu ku leeyahay saa haddaan u qabsado oo bisanka bilaabo, shiikhu, waxaadba moodaa inaan laami saarayo, kaala arago, aan waxba i qasayno, cidna iga horeyno, macaan saas aan isteer ku hayo ilaa meesheedaan ka tegayo. Waa macaanida ay leedahay, waa macaanida ay leedahay, macaanida ay leedahay. Dadka meelaha ka qaylqayliya hadday ogaan lahaayeen oo gumaystuhu haysto oo khayrka markii loo soo gudbiyo ummad baa gubata, ma ogta? Khayrka aan soo gudbinayno ummad baa ka gubataa. Ama ha diido khayrkii, si cad ha u diido, ama meelo kale ha kusoo warwareego, sooma fahmin? Meelo kale ha kusoo warwareego. Soomaalida maxay oran jireen? Hal diidani kole geed ay isku xoqdo ma weydo, saas inay ahayd baan rajeynaya. Marba hadday diidan tahay, waayi mayso meermeerayo saas ahayd iyo qur-aanka howlahaas oo dhan meel buur baa la fuuli. Adeer, laguma dirsan khayr ma yahay, haa, gacanta qabso, sii daa. Hadduusan kula ahayna qalbigaadi soo taagan, Ilaahay baan ku baryayna subxaana wataala. Nin Soomaaliya taa, afka aan ku hadlayno fahmayaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala qalbiga iimaan Allah kugu dhibciyo, Allah ku jeclaysiiyo si ummadaas Ilaahay u jeclaysiiyo subxaana watacaala.
Naftayda waxaan la jecel lahay wanaagga iyo khayraadka, ummaddana waxaan la jecel lahay wixii wanaagga iyo khayraad iyo baraka aan ku aragnay inaan ummadda usoo gudbino. Siduu suubanahu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo yani jidkii suubanaha aan ka leexanayn in ummadda loogu sheego. Dad badan waan arkay arrimaha noocaas barnaamijka aan wado kasoo horjeeda. Markaad weydiiso tiraahdo, walaalo, haddaan khaldanahay iqabo, walaalkaa baan ahay, Soomaaliye islaama baan ahay, walaalo iqabo, waxaad tirahdaa waxaas waa khalad, iina kee suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo khayrkii iyo barakadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii ii keeno, walaalo itoosiyo iqabo haddaa gardarahay oo khalad aan wado. Ma fahanto warka? Haddaan khayr iyo baraka aan wadana, dee walaalo hore u socodhe oo khayrka iyo barakada ha ka daan, waa laysku dhiirigeliyaa khayrkee. Maye, waa saxo, khayr baa wada, haddaan wadana maxaa kaloo meesha yaala? Laakiinta dambe laftarkeedaba khalad ah, waa khalad, waa gumaysta warkiisii. Warkii uu yeelay wuu og yahay inuu khayr yahay, barnaamij khayr yahay, laakiin muxuu rabaa? Waa diidan yahay, geed buu isku xoqi, geed hadba geed buu isku xoqi. Jooji waryaha hawshaa wado. Ma fahanto warka? Lama qiyaasi karo, laakiin dhag jalaq looma siiyo khayrka. Inta khayrka wada khayrka jecel baa ka badan. Ilahayna waxa ugu baryay, Ilaahay subxana wataala waxa uga baryay cid kastoo saa u diidanna ee geedaha isku xoqaysa in Ilaahay subxana watacaala geedaha ka soo dejiyo, khayraadka u fahansiiyo. Marka walaalow, Suuratulbaqara gambaleelka caawa waxaan u wataa ama filimbiga aan u wataa wax kale ma ahan, waa gambaleelkii soo dhacay. Haddii xilligeedii la taagan yahayna samay walaalo. Dad badan baa leefka markay ugu yimaadaan aan dhahaa, ma soo samaysa? Maya, degoo soo samay, waa khayr. Qofkan waxoogaa dhiirigelin buu ka helayaa, dhiirigelin buu ka helaya. Degoo soo samay. Intee shiikh soo sameeya Suuratulbaqara? Ma aqaani shiikhoo, weligay ma dhigan, laakiin qur-aanka laba ka adkaa, khayri baraka way. Qul lama taqaana? Haa. Haye, qul acuudu birabbil falaq ma taqaana? Haa. Qul acuudu birnaas ma taqaana? Haa. Degoo soo akhri. Hadhow kan kuu ducaynaya commentiga soo qoraya waa isagii. Marmaysan faa'iido ahayn oo khayri baraka ahayn. Ummadda waa lagu dhiirigeliyaa. Adoo gurigaadii joogo sariirta saaran baaba ajir iyo xasanaad laguu qori. Bal hawshaa ka war, hal erey ah qof u sheegtay oo noloshiisii oo dhan uu ku dabaqay intuu nool yahay, khayraad iyo barakaad laguu sii dayn, oo laga yaabo musiibooyin arrimo fara badan in lagaaga xijaabo. Ilaahay subxaana watacaala kugu jeclaado addoonkiisa aad khayr iyo baraka yacni u sheegtay oo sabab u noqotay uu saa ku sameeyey. Walaalo, Suuratulbaqara macaani bay leedahay, lamana soo koobi karo. Suuratulbaqarana fawaa'idda ay leedahay wax badan waa ka soo sheekeynay, waxa lagu helo waa soo sheegnay, suubana warkiisana waa soo sheegnay. Xataa haddaad bilowdo qur-aanka kale, iyadaa kuu dhiibaysa, intay gacanta ku qabataa laguu dhiiba, lagu dhahaya qabso, xaggee ka bilaaba suuradda tan? Ala Cimraan ka bilow, Nisa ka bilow, saa u sii wad. Waxaad arkaysaa adoo macaansada dhahaya, shiikhow, qur-aankii suuratul dardaaran baa siisaa, haye, Suuratulbaqara wuu akhriyey, 3 bilood buu waday, macaan buu dareemay, niyo maa qur-aanka la akhrido. 6 bilood ama sanad kadib buu ku yimi, markaasa waxaa tiri, haye, weydiiyey sheekh, haye, xagee maraysa? Ama 7 bilood, xagee maraysa? Shiikhoo, macaani baan dareemay, Suuratulbaqara meeday? Suuratulbaqara waan akhriyaayo, qur-aankii kalena waan akhriyaa. Iyadaa kuu dhiibaysaa. Laakiin haddii ummadda la yidhaahdo qur-aanka akhriyo, ka bilaaba suuradda halka ka akhriyo, halkaa geeya, waa ku cuslaanayaa, wuuna ka tegayaa. In yaroo joogteeyo oo macaani ku dareemo baa la rabaa. Istikfaar yaroo awoodiisa uu dareemo oo macaani ku dareemo baa la rabaa. Inta kale iyadaa furmaysa. Marba haddii qalbigii wasakhdii iyo qurunkii iyo dembigii iyo xumaantii iyo xaasidnimadii iyo baladeedan hadday ka baxdo, wanaag isagaaba qofku wanaagga jecla waa daaqayaa. Ummadda u daaya khayraadka iyo barakada awoodooda, kana daaya qaylada fara badan aad dhagaha iyo tushuushka aad ku furaysaan iyo hadba meel aad u diraysaane. Meel fariisiyo, idinku ka taga bas, khalaas, intaa isagaa samayn doona. Una duceeya oo kuna dhiirigeliya bes. Allah idin barakeeyo. Waxay la tahay waa joogtaysaa Suuratulbaqara, xilligeedana waa akhridaa baan rajeynayaa. Waxaa hoos igu soo qortaa xilliyada aad akhrido Suuratulbaqara. Ma maqribkiibaa? Saan horay usoo tilmaannay, maqribku waa xilliga shayaadiintu ay soo baxaan. Ma maqribkii baad akhridaa mise waxaad akhridaa salaada subaxoo mise salaatuleyl baa ku dartaa? Iisoo qor.